Ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Gooja Cadde waa soo qabanayay oo uu ii soo qabsoomi laayahay.
Ha.
Ku soco, ku soco, Baalow.
May, waa iska dhamaatay hawshu, dhamaatay dee. Waxa weeyaan kolley horta waxaad ogaataan markay wax dhacayaan, waxaad inta badan aad fiirisaan qaabkay wax u dhacayaan iyo waqtiga la isku soo begbeegayo. Bal hadda intku fiiriya. Waxaa maalintii dhaweyd uu ku dhawaaqay madaxweyneheennu in Maakhir iyo dadka degan SSC in ay wadahadal yeelan doonaan. Wadahadalkii reactionkii uu bixiyey waad ogeydeen iyo sidii looga loo dadku ay bulshadu, baraha bulshadu ay uga qayliyeen oo tiro badan. Arrintana misna ku xigtay. Waxyaabaha marka isku xigxiga iyo timeka la isku soo beegbeegayo horta baa inta badan la eegaa. Markaad taa eegto ayaad waxaad markaa fahmi kartaa waddadaad mari lahayd, wadiiqadaad raaci lahayd. Waxaani sideedaba wax loogu talagalayo weeye mar walba in lugaha lagu jiido SSC. Halkaasunbay dabada dhiganaysaa marka ugu dambeysa oo laga shaqaynayaa. Labada maamulna waa ka wada shaqaynayaan arrintan, waa arrin ay ku wada jiraan. Dee mana ay qarsan ee way bareer, si bareer ay u sheegeen oo inay hawshaasi waxa markii horeba arrintani ku bilaabatay oo meesha la yidhaahdo SSC Sanaag loogu daray oo Hadaaftimo la yidhi waxaa looga dhigayaa bahalkii, arrin lugaha lagu jiidayo SSC bay ahayd oo iyo marnaba waxba u hagaagin, macnuhu saasuu ahaa. Tanna tii unbay daba socotaa oo hadda hadalkii fadhiye unbay daba socotaa oo nimankaas meesha loo geeyey oo la yidhi taga, si loo tuso adduunka ama beesha caalamka loo tuso in beeshaasi ay xitaa ciidankoodii halkaa galeen oo lagu soo dhoweeyey oo ay halkaa ka tirsan yihiin. Ulajeedka meesha looga dan leeyahay waa taha, waa sign la bixinayo oo la tusayo meelo kale la tusayo weeyaan. Marka innaga waxa weeyaan waxbay naga xumaamayaan mar walba. Hawsheenni waa inoo socotaa, meel fiican bay inoo maraysaa. Wixii reerkaas ka mid a oo qadiyaddeenna aaminsan waxa weeyaan dee waxa weeyaan welcome baanu leenahay. Wixii iyagu tegayaana dee waxa weeyaan iyaga ay yaqaana tegitaankooda. Cidna lama khasbi karo, cidna la khasbi maayo. Ninka degan Sanaag ciidankiisa halkaa geliyaana dee waa las og yahay Sanaag iyo weliba gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda dadka degani waa dad ay colaad hore oo badani ka soo dhexaysay. Anigu uma malaynayo dadkii meeshaa deganaa ama nawaaxigaa deganaa inay yihiin. Waxaan u arkaa anigu arrin siyaasadeed oo dad xagga shishe laga keenay inay yihiin oo gudaha la soo geliyey. Dadkani halka gudaha degan, xuduudda degan ama reeraha ay deriska yihiin, waa colaad baa jirta. Hubkooda nina iskaga gey maayo, ninkay isdili jireen weligood oo weligood islayn jireen. Waa hawl kale oo magaranaysaa meel kale ka timi weeye hawshani. Loolana dan leeyahay SSC in magaranaysaa lagu niyad xumeeyo ama beesha caalamka loo tuso qaab kale oo la diidan yahay. Waxa isu imanaya Maakhir iyo SSC baa wada hadlaya ayaa laga hortegayaa. Macnaha ku jira waa intaa weeye. Haddaad anigu aan sii fiiriyey, wax ka soconayaana ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. Ama ha gabi dhacleeyeen ama ha korba meel ha ka yimaadeen, ma soconayso. Dadkani waa dad isku duruufa, waa dad isku khasban, waa dad meel looga soo wada duulay. Waxa weeyaan meel bay arrintoodu ku wada dhici doontaa mar ugu dambayn, marka ugu dambaysa meel bay wada iman doontaa. Dadka wax ka dayaya ama maamulada wax ka dayaya ee Siciidani uu hormuudka ka yahay iyo Ciro ma kala joojin karaan dad isku duruuf ah, way isu imanayaan gooray ahaataba. Marka anigu runtii gabadhaclaynun baanu arkaa iyo SSC oo Khaatumo oo magaranaysaa meel aad u fog gaadhay oo ay hiigsanayaan oo ay isleeyihiin dabada jiida, laakiin waxba kama qaadayaan, waxay ka qaadi karaan baa iska yar. Yaa nina aan magaranaysaa aan ku niyad jabin. Reerahaasina waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo ahaan mayso sidan, sidan ma ahaanayso. Isbeddel baa ku soo socda weyn. Maamulku wuxuu ka leeyahay siyaasad iyo qadiyad buu ka leeyahay. Qadiyaddiisa iyo siyaasaddiisana goorta uu ugu talagalo ayuu socodsiinayaa.
Marka waxba ha sii giiroy fatada giingiire un baan u arkaa, wax kale uma arko. Dadku nin walba meesha uu lahaa ayuu yeelanayaa, nin walba meeshuu deganaa ayaa maamulkiisu tegayaa. Ninna nin ma xukumi doono, ninna nin yuu ku tashan inuu yahdo waa ku xukumaya. Taasi waa ka baxday, waa laga guuray arrintaa. Waxa loo guuray waxa la yidhahdaa federalism. Nin walba waxa weeye federaalka qaybtiisa ayuu ka qaadanayaa, ninna nin kale kuma xadgudi doono. Weliba meeshan hadda ay marba ciidan geynayaan waa meel ka tirsan SSC, weliba ay u badan yihiin. Ninkii isku daya ama isku teergareynaya inuu meermeeriyow, waa laguu soo socdaa, waxba ha warwareegin. Saasaanu leenahay, aadna waa idin salaamaya.
Kadiye muud buu ku jiraa. Dalqaf, dalqaf oo qaado, dalqaf, dalqaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay. Arrimaha socsocdana waan arkayaa, dee waan ujeedaa. Laakiin midun baan dhihi lahaa ninkii hashiisii dabada la'ayd la hadlay ee yidhi hal yahay ama ya ama geegeela ama ha geegeelayn, ya geela gugaad ku tirsan tahay. Ya ama xagga ha u cararaan ama xagga yeel u cararane, annaga soo nooguma faylka nooguma jiraan. Alo.
Haa, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Dhinacay doonaan ha u cararaane, annaga faylka soo nooguma jiraan.
Haa.
Ya dee ha iska geegiilayso marka.
Beena maaha.
Annaga waxaana la yidhaahdaa maamulka SSC Khaatumo, SSC Sool, Sanaag, Cayn iyo Sanaag. Annagu wuxuu noogu jiraa dastuurka ya.
Waa saa.
Maamulkiina waa noo dhisan yahay ee dowladda dhexe aqoonsanayd. Marka maxaa inaga maqan? Dee waxba. Wixii kolba maalintii qofkii soo baydhaya ee dadkiisii ku soo noqonayana dee waanu arki doonaa meesheeda, waa la arki doonaa ya. Laakiin sideedaba dadka waa in loo sheegaa maamulkii waa dhisan yahay, sharcigiisii waa haystaa. Intaasoo magaalo ayaanu fadhinaa, iska daaya haddii hal magaalo noo soo hadho oo magaalo madaxdu noo soo hadho ayaa sharcigaasi shaqaynaya. Marka ya wixii giigiilayna ha giigiileeyo ya.
Waa saa.
Waa in dadku intaas ogaadaan in wax ka xumaanaya aynan jirin mar haddii ay haystaan dowladdii dhexe maamulkoodii, aqoonsigoodii, wixii horumarinta ee la qaadan jiray ay qaadanayaan, si sharciya loo qaadanayo, waddanku horumarayo, degmooyinku horumarayaan. Annaguna intaa isa sii tabaabushaynayno oo markii wanaaggeena la arko siday u qurux badan tahay, qurba joog iyo ququljoogba ay magaaladii Laasacanood dhistaan oo bandarado oo fooqo ka dhaadheer kuwii Hargeysa laga dhisto, ayagaa soo yaaci doona dadkani. Hungurigay ka hadlaan, innagay nagu xidhan tahay saanu u qurxinno meesha. Waa yacni maamulkii waa haysanaa. Is up to us now how we gonna do. Managementkeenna ayay ku xidhnaanaysaa iyo managementka ii sheeg Firdhiye oo transparency ah oo wax wanaagsana oo de wax dadka soo jiita ayaa naloo ka baahan yahay. Wax dadka soo jiita ayagaa iska imaanaya, laakiin principalkii muhiimaddii waan haynaa, muhiimaddii gacantaanu ku haynaa. Waad fahanteen baan u malaynaya.
Haa.
Muhiimaddii gacantaanu ku haynaa yaa ma gilgilmayso 100 jeeroo way dhaaftay. Maxaa la odhan jiray? Biyuhu hadday foosto gaadhaan ya.
Haa.
Wasakhdu ma karto ya. Oo hadday wax ku dhacaan biyaha muggu yahay foosto ya. Haddii wasakh yar ku dhacdo waa laga tuuraa oo waxaa lagu leeyahay biyo dee foosto muggeed waxba ma gaadhaanba ya. Marka muggii waa joognaa, muggii waa joognaa ya. Oo wax yar oo ku dhacdhaca in layska saydhiyo oo far iyo sul layskaga tuuro mooyaane dee wax kale. I think we get the maaragtay muhiimaddii waanu haynaa muhiimaddii. Waxaan yaryar maalin kasta laga falanqoonayo iyo waa daily base oo maaragtay dee shaqo laga dhiganayo muhiimad maaha. Laakiin hadda doorashadii balan aragno dee xaggay ku dambayso. Annaga waxaa laga loo baahan yahay keliya in maamulkaasi quruxdiisa laga shaqeeyo, ilaa muu hal magaalo ahaado, quruxda maamulkaas taas ayay ku soo hiranayaan dadku, ku soo cararayaan. Horumarka ka jira ayay soo raadinayaan dadku. Marka 10 gaadhi oo ciidana oo lala goostay waxba keeni maayaan. Horena dee way uga soo goosteenoo waa kii hore dhowr sano ka hor ka soo cararay, haddana waa kuwa dib ugu cararaya. Waa wax la iska yaqaanay oo dad la yaqaanay weeye. Laakiin annaga qaybtana ogol ayaanu soo kaxaysanaynaa, qaybtana ogol, ilayn dhammaantood may wada goosane ya. War ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, hahe.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Annaga qaybteenna ogol baanu soo goosanaynaa ya. Inta yar ee tagta ee horgal noqotaa, kolley anigu dee Hargeysaan joogi jirayoo markaan Yurub ka tago meeshaasaan xoogaa ku nasan jirayoo waxaan ogaa sida ay u dullisan yihiin baan ogaa. Cid iiga warramaysa ma jirto. Ma aqaani intiinan joogta meesha inaad tagteen oo aad la kulanteen. Xitaa waxaa laga mamnuucaa maqaaxyaha qaarkood baa laga mamnuucaa oo la yidhahdaa maya, waa inaad Mansuur ka shahaysiin subaxdii oo dakhli soo gelisiin, just like that. Yacni waxaa loo yeedhinayaa maqaaxida ay fadhiisan karaan, ay shaah ka cabi karaan, si dakhligooda loo kontrolo oo meeshaasi ay u camiraan. Wejigoodu hoos buu u fooraraa. Dad aad u dhibaataysan baan anigu ka arki jiray meesha. Maraan kula kulmay muxuu ahaa ninkan ah orgalka weyne, muxuu ahaa, ina Koore. Maraan waad yaabaysaa suu bahdilan yahay ya. Hoteelkan jiifay dhowr cisho. Markaasuu meeshuu yimaadaayo, saasuu dhex marayaayo, saasuu dhex wareegayaayo, kolba qof buu eegayaa oo salaanta ka qaada, cidna salaanta kama qaado. Bal ka war, at that time wasiir buu ahaa, ka war. Marka dadku waa dad saa isaga dullaysan. Markay khaati ka noqdaanna badanaa maqaaxi bay isku soo xidhaan, mijilis bay leeyihiin iyaga keligooda, meeshaas ayay ku nafisaan oo maaragtay Cali Koore iyo Ina Koore iyo ay leeyihiin. Anu ma tegin majliskoodaasi. Soo ma garan. Kuwo kale oo xertan Maxamed Rabiiciyada joogana way jiraan oo iyagu maba dhex tagaan, laakiin dee meeshoodaasay iska joogaan. Laakiin dadka Sool iyo Sanaag iyo ka soo jeeda ee Hargeysa dhex jooga, saddex wallaan idiin maraya ee oday weyn baan ahaaye, siday u dullaysan yihiin, wejigay kaga taallaa dulnimadu iyo maaragtay xishoodku iyo maxayga iyo wejigabaxu dhafoorku kaga yaallaa. Marka taasay u tagaan, wax kale uma tagaan. Taasna Isaaqu ma aha dad waa maalinta ugu horeysa ayuu Isaaqu abtiyaasha weeye, cid iga taqaanaa ma jirto. Isaaqu waa maalinta ugu horeysa kusoo dhaweynayaa, wixii ka dambeeya, wixii markuu dantiisa kaa gaadho waxaa tahay eyga meeshaa maraya. Absolutely. In yaro intaa leeg lagu cisayn maayo oo lagu soo maaragtay waa raggii idiin soo goostay la dhihi maayo. Dadku dhinac ka raacaya waa horgalladii Dhulbahantay. Qaar baa u bareeri doona. Dee waad ogeyde guddoomiyihii muxuu ahaa Islamaangaal Markuu ku lahaa indho, war orod naga tagoo dadkiinni u tag, orod naga tagoo dadkiinni u tag. Waa saas madax iyo mijo ya madax iyo mijo waa saas. Orod naga tag bay kuleeyihin. Dee maxaa ku dhigay meesha? Aniga bariiskii baad nagu cidhiidhidebe ya inta yaree lacagtii aanu qaadan lahayn ba adiga lagu siiyaa. War orod naga tagoo tolkaa raac. Isaaqu hadalka lama baydhbaydho, toos baa lagu leeyahay saas. Marka ayagaa khaatiyaan iska soo noqonaya. Ama hadda 10 baabuur baa la sheegayey, ma garanaya inay ka badan tahay. Maalintii hore ka badnaayeen oo ay ka goosteen oo xagga Puntland ay u goosteen ayaa baabuurtu ka badnayd, dadkuna 700 oo askari bay ahayd ya. Laakiin maanta intay yihiin ma ogi. Waa imise waxaa goosatay maanta?
Maanta waa saddex baa la sheegayaa, saddex.
Saddex gaadhi.
Saddex gaadhi mar baa la sheegayaa, mar 13 baa la leeyahay, marba waxbaa la sheegayaa.
Yaale markaa garyaqaano gabadhidaas.
Warsangeli.
Okay. Marka kanina urbeyte meeshan ku jira orwaan islaam herta dhawaad, kanina urbeyte meesha isna lagu sasawiraya, muxuu ma gaadhi buu isna miyo kaxaysta miya?
Waa xagga Wallaahi ma aqaano, ma kala aqaano, anu ma kala aqaano. War baalow soo qabsad bal.
Horta anigu ma ogi, eeg, waxaan ku ihi garyaqaanow, ma ogi dowlad goboleedka Khaatumo inay siyaasaddii horgallada markay Hargeysa joogaan in laga bedeli doono oo si ka gaara loo soo dhoweyn doono. Hadda ma sheegi karo marka run laga hadlaayo. Waayo hadda dee waxaa jira ficiltan oo inay Khaatumo la ficiltamaan oo dowladnimada gobolka la ficiltamaan ayaa dhici karta, oo xoogaa shaxshax shaxshax inay ka helaan ya.
War maya, war waa islaamaya dhamaantii. War maya, waa saad sheegaysaa, saad.
Walaal, raaliga ahaado, waan idin soo salaamaya, waqtiga in yar igu diiqa.
Ku soco.
Haye waay, ku soco.
Yaa.
Ku soco.
Aniga inaan Habar Jeclaan ahoo Aadan joogta Yaman Cadan.
Haye.
Marka anigu dee intaba Soomaaliga igu fiican yahay, laakiin Soomaaliya weligay maan tegin, laakiin halkan baan anagu haddaan Habar Jeclaan ahay, anagu xataa magaalada aan joogno waxaa nooga dhow Dhulbahanta ayaa nooga dhow Habar Jecla, soomaad garan.
Haye.
Reerkayga waas dhaleen, way sii dhaleen, way sii. Marka hal su-aalun baan rabay horta inaan ku weydiiyo. SSC markii la yiraahdo oo Khaatimo ay maamusho, waxaan doonaya inaan ogaado dadka hadda la dooranayo mayay ma waxay ku kooban tahay Dhulbahante mise waxay doorashada u geli karaya intaa gobolada dhan u jooga bariga?
Good question.
Su-aashaydu walaal waa taa.
Maasha Allah. Waa su-aal wanaagsan.
Uga jawaabaysaa gabadha.
Ha, waa su-aal wanaagsan walaal. Waxa weeyaan Maryanay, dhib baa jirto walaal, dalkii qabiilay u kala baxeen.
Waan la socdaa, waan la socdaa qabiilku waan ka soo horjeedaa, waana necbanahay.
Marka waanu jeclaan lahayn in Habar Yunistan bari iyo Habar Jecladan ay lala samaystaan maamul, waana say ku wanaagsan tahay mogti, laakiin dhib baa jirto oo labadaa reer de iyagu waxaa ku qufulan waxa la idhaha maamul Somaliland. Marka qof kastaana dantiisu eeganaya. Marka anagu ma nihin dad diidan in wax lala samaysto dadka aan wada deganay maarata aan wax wada yeelano. Marka waanu soo dhaweynaynaa, dema maanu aragba, maanu arag talabaad de qof.
Maya, waan aragnay, waan aragnay. Aan kaa dhex galo, sorry. Hadda anigu waxaan hayaa gabadh Habar Yoonisa oo Cali Siciida oo igu dhahday, "Maxamedow, anigu waxaan rabaa kursi aan dhigto Laasacanood." Anigoonan cidna u sheegin baan ku yidhi, "De waa lagugu soo dhaweynayaa, xaqna waad u leedahay ya."
Ama dalqafo waa sax weeyaan, way jiraan shakhsiyaad, xataa waa la helayaa shakhsiyaad nimanoo dee ma garanaysa maamulka isani, laakiin naaro de waxaa la rabaa amount baa la rabaa maogtay, bulshada inteeda badan. Marka 100 qof oo kale haddaad hesho, waxa waa la odhan karaa saas.
Dee wax kasta bilow bay leeyihiin. Hadday xabadi kuu bilowdo iyo hadday 10 kuu bilaabaan, wax kasta bilow.
Marka Maryanay
Gabadha aan u sheego, gabadha inaan Maryanay, may maqlaysaa in adeer?
Haa, in adeer, waan ku maqlayaa.
In adeeray, dadkani.
Horta way kala dhinteen dadku, ma garatay? Oo xabad iyo dagaal iyo colaad iyo balaayo iyo waxbaa kala dhex galay, ma garatay?
Haa, waa wax Soomaaliya weligeed ku Habar Jeclay iyo Dhulbahanta weligeed waan maqli jirnay. Anagu halkanaan joogna Cadan hadda markay dagaalku xabadu ka dhaco ama dee dhibaatadu dhacdo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta in Ilaahay kala qaboojiyo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Dadkani waa dad walaala ah, waa dad isdhaldhalay, waa wiil iyo abti bay isu yihiin, ehel bay isu Shaydaan baa kala dhex galay.
Aad iyo aad. Nacam.
Haddana dhibka kale ee sii dhacay hadeertana waa maamulada tan, ma garat? Maamuladii qola waxay aaminsan tahay inay Soomaali ka go'day. Qolana waxay aaminsan tahay inay Soomaali ka mid tahay. Marka waxaa xoogaa rag waa la helayaa, rag yaroo fara ku tirsiya oo damacsan inay maamulkan SSC ka soo qayb galaan. Laakiin majority lama helayo.
Dee mar hadday degan yihiin bariga, eeg, waxa dagaalamaya hadda markay dagaal noqoto waa Habar Jeclay, Habar Awal kuma jirto inta badanee, Habar Yoonis waa inta bariga. Marka waxa dagaalada waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, ma cid kalaa.
Waa Dhulbaantiya Habar Jeclo waxay saa isu laynaya ee isu gumaadaya, waa Dhulbaantiya Habar Jeclo.
Labaduba hadda maa lagu daro ciddii doontana halkaa, laakiin aan waxaan oran lahaa damay khaatimo ku darsadaan oo.